الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadle, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya suuratu Muxamedin calayhi asalaatu wasalaam. Suuraddan waxay ku magacaaban tahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Suuratu Muxamed baa la yidhaahdaa, Muxamedka la sheegana waa nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ay ku magacaaban tahay in la yidhahda suuratu lqitaal, suuraddii dagaalka ka hadashay. Si guud ahaaneed inta aan soo marnay inta ugu badnayd ah, taqriiban 50, 60 iyo dhowr suuradood ah, fii xuduudi 70 wax yar dhiman. Magaca ay kala gooni tahay suuratu lqitaal baa la yidhaha, iyadaa ku magacaaban. Xagga macnahana suuratu Towba iskaaga dhow yihiin si guud ahaaneed. Suuradda waa suura madaniya, aayaadkeeduna waa 38 aayadood. Suuradda si guud ahaaneed waxay ku bilaabatay xarafka ama lafdiga aladiina. Qur-aanka suurad kaloo ka bilaabatay ma laha. Munaasabaadkay suurooyinka ku bilaabanayaanna macnahooda cilaaqa bay la leedahay. Saas daraaddeed waxaa lagu gabagabeyn doonaa macnihii lagu bilaabay ayaa suuradda akhirkeedana ka arki doonaa. Waxay guda dhigaysaa, maadaama ay gun u tahay suuraddii suura madaniya ay tahay, axkaamtii sharciga ay si guud ahaaneed, gaar ahaan jihaadkii fii sabiilillaahi casa wajal, maraaxishii uu bilowday iyo markii awood uu yeeshay intuu dhexaysay, waxyaaba xiriir lale wax guud ahaaneed oo ummadaha wada khuseeya aada bay ugu yar tahay, ummadan bay u badan tahay la hadlaysaa. Inkastoo acmaasha shay kasta macnihiisa markuu caam yahay ummadihii oo dhan uu wada qabsanaya, laakiin waxay la hadlaysa waa dadkan Ilaahay kusoo dejiyey nabigooda suubana caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadiisa bay si guud ahaaneed ula hadlaysaa. Abda-u haadihi suura, suuratan waxaan ku bilaabaya bismillaah, eebaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii alle, arraxmaani naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala: aladiina dadka kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka awday ama ka jeediyey can sabiilillaahi, ilaah jidkiisa xaggiisa, adalla eebba waa baabi'iyey acmaalahum camalkooda. Dadka laba tilmaamood laga hela. Waa midda koowaad, Ilaahay bay ku gaaloobeen, rasuulkiisa iyo diintiisii. Mar labaad, ummadda kale bay diinta ka reebayaan oo waa dad hor taagan dadka diinta soo geli lahaa. Kuwa hadda joogo maanta nool, luqad kasta ha ku hadleena, kuwa nabiga la noolaa oo Maka dhinacyadeeda jidgooyayaal u samaystay. Waxay samaysteen waxyaabahan hadda loo yaqaana meelaha dadka lagu baaraya amniga markii la sugaya wadooyinka loo fadhiistay ay samaysteen. Suuratulxijri baan ku gaari doonaa aakhirkeeda. Ilaah subxaanahu wa tacaala ku maxaan kuraa sheegay: kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Marka dad xun bay ahaayeen, nabiga way ka digi jireen, ayagana way diidi jireen. Wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu ka jeediyey dadka kaleeta can sabiilillaahi, ilaah jidkiisa xaggiisa, waa islaamnimada in la soo galo. Nabigay cayn jireen, sida kuwan bay u caynayaan, akhlaaqdiisi bay foolxumeyn jireen, wax kale ay ku sheegayaan. Waad arkaysaa waqtigan la joogo waxaa laga soo saaraa ciyaaraha loo yaqaano kaatuunka oo nabiga lagu caynay, luqad kastana lagu caynay. Saas daraaddeed marka waxay ka hadlaysa marka waa dad noocaas. Adalla acmaalahum macnaheeda maxay ku fadhidaa? Haddayba gaalo yihiin, Ilaahay diintiisana ay dadka ka hor istaageen, waxaa loola jeedaa gaalka isagoo gaal camal wanaagsan sameyna. Waxaad aragtay caafimaad iyo security ku saabsan ama dad baahan wax la siinayo, la quudinayo, waxaa hor ordaya 100% waa dad gaala. Marka waxaanay sameynayeen ajar abaalmar aakhir ma kaga helaan? Jawaabtu waa may. Nabiga isagoo noola la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caaishana xadiid kaleeta ay weydiisay nin qiimo badnaa oo dhanka abtirka markii la yidhaahdana ay meel iska soo galayeen.
Dadka ugu deeqsisanaa uguna geesisanaa magac ahaan marka la yidhaha jasiirada ugu caansanaa kamid ah Cabdullaahi ibnu Judcaan baa la dhihi jiray. Ninkaas waxay ku tiri, ninkaa nin qiimo badan buu ahaa bani aadana, marka wax lagu qiimeeyey aakhira wixii wanaag oo intaa la ekaa oo adduunyo ku sameeyey Ilaahay agtiisa ma baxsan doonaa? Mayuu yiri nabiga. Maxaa yeelay muusan dhihin maalin adduunyadiisa kamid ah "Rabbi ikfir lii khadii'atii yowma ddiin", Ilaahu gafkayga ii dhaaf, intaas muusan dhihin buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Abu Daalib baa kamid ah, 42 sano nabiga difaacayay, inuu naar ku jirana nabigaashay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxa laala wixii khayr ay geystaan, mathalu aladiina kafaruu birabbihim karamaadin ishtadat bihi riixu fii yowmin caasimin caasif waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuuran. Khayrkii baa laga hadlaya, ama xumaantii isagoo laxaamadan oo waxba laga reebin bay arki doonaan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan buu Alla leeyahay. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, diin iyo nabi iyo rasuul iyo Alle ku gaaloobay, wasaduu dadka kalena ka jeediyay can sabiilillahi, ilaah wadadiisa xaggeeda, adalla Alla wuxuu baabi'iyey acmaalahum, acmaashoodii xasanaadka ahayd. Waaladiina akhyaarta aamanuu Alla rumeeyey, rabbi iyo rasuul iyo diinba, wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha susuuban, wa aamanuu haddana rumeeyey bimaa qur-aankii nusila lagu dejiyey calaa Muxamedin, nabi Maxamed korkiisa. Magaca suuradda halkaa ayaa laga soo saaray. Wa huwa isagoo alxaqu mid sugan ah min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, kafara ilaah wuxuu baabi'iyey ama asturay canhum ayaga xaggooda sayi-aatihim xumaanyaalkooda, wa aslaxa wuxuuna wanaajiyey baalahum xaalkooda. Baal iyo xaal waa isku macno fi lafdi walmacnaa. Waxa la yidhaho baalun xaalun, marka erayadoodana waa isku mid, xagga macnahana way iskeenay. Baalun xaalun, xaalahum ama baalahum. Qoladaasna tilmaamaha loo sheegay waa un laba: aliimaanu walcamalu saalixu, iimaan saxiix iyo camal saalix baa la yidhi. Intaasaa lagu soo ururiyaa waxa diinta Ilaahay lagu sheego o dhan. Takaaliifta min jinsi alcamali saalixaat, waxyaabaha manhiyaadka min jinsi alcamali saalixaat bay galayeen. Iimaankana camalka in la aqbalay iyo taqwada ee aslabadaas ayaa u ah. Waladiina akhyaarta aamanuu Alla rumeeyey, wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal susuuban, wa aamanuu rumeeyey bimaa qur-aankii unsila la dejiyey calaa Muxamedin, nabi Maxamed korkiisa, wa huwa isagoo alxaqu sugan min rabbihim, rabbigooda xaggiisana ka ahaaday, kafara ilaah wuxuu asturay canhum ayaga xaggooda sayi-aatihim xumaanyaalkooda, wa aslaxa yaba wuxuu wanaajiyey baalahum xaalkooda. Daalika labadii bay u noqonaysaa. Kuwaasi waxaa camalkooda wanaagsana loo buriyey, xumaantoodan loo baaqi yeelay, ama kuwan dama waxa xumaantooda loo asturay, xasanaadkoodana loo baaqi yeelay adduun iyo aakhiraba. Sababku waxaa weeye biana aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ayaa ittabacuu waxay raaceen albaaila, baatil bay kuwan cawiyi maalin daba socdaan, shaydaanka shukran iyo ardaalka caasiga, wax Ilaahay subxaanahu watacaala diiday in la raaco o dhan bay daba socdaan. Mararka qaar ha noqdeena dad dhaqan, mararka qaar ha noqdeena maamulo. Fatabacuu amra Fircawna wamaa amru Fircawna birashiidin, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum nnaar. Mararka qaar shaydaan baa waxaa weye raacayaan, ilaa gayri dalik. Inamaa dalikum shaydaanu yukhawifu awliyaa. Wa ana aladiina akhyaar aamanuu Alla rumeynay itabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqi bay raaceen. Xaqa markii la idlaaqa Alla rasuulkiisa iyo diinkiisa baa soo gudagalaya, laakiin markii rabbi la sheega waa nabiga iyo kitaabka. Xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kadaalika sidaasi lagu soo sheegay oo ninkii baadil raacana camalkiisa loo baabi'iyey, ninka xaq raacayna camalkiisa loo sugay, baa yadribu llaahu Ilaahay wuxuu ugu caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum tusaalooyinkooda. Wadada xaqana waa tan, wadada xumaantana waa tan. Xumaan ninka sameeyana sidaana la siiyey, waa natiijo xun. Wanaag ninka la sameeyana wax wanaagsan baa la siiyey. Daalika sababku waxaa weeye biana aladiina kuwa kafaruu gaaloobay itabacuu waxay raaceen albaaila, waxa baatilka. Baatil waa wax xaqa kasoo horjeeda. Qul jaaa alxaqu wamaa yubdiu lbaatilu wamaa yuciidu, jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Baatil marka waa jinsu maxaan ku yidhaha ashar. Wa ana aladiina akhyaartii aamanuu Alla rumeynay itabacuu waxay raaceen alxaqa, waxa sugan oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, rasuul iyo diin bay raaceen.
Kadaalika, sida hore lagugu soo cadeeyay, yadribu llah, Ilaah u kala dhigdhigi doonaa, linnaasi dad daraaddeed, acmaalahum, camal, amhaalahum, tusaalayaalkooda. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Meelo badan bay kusoo lalaaban doontaa amhaashaas. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba riqaabi, dagaalkii baa la bilaaba. Qaala tacaala: faidaa laqiitum, gaaladii mujrimiinta ayd haddii aada la kulantaan, faidaa laqiitum, haddii aada la kulantaan, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, fa darba riqaabi, qoor goynteed ayaa idiin banaan. Oo waxaa weeye fadribu riqaaba, sidaas ayay jumlada noqon lahayd. Masdarkiibaa marka la idaafeeyey oo waxa ka dambeeya darbiga oo masdarka loo idaafeeyey, waxa ka dambeeya oo ismiga ah. Marka waxay noqotay fa darba riqaabi, ay fadribuu darban, maxaan ku yidhaha, ariqaaba. Xataa idaa goortii adkhantumuuhum, aad ka jilcisaan ama aad ka duleysaan, fashudduu, xirxira, alwathaaqa, xargaha u dhuujiya. Waxaa loola jeedaa wixii dagaalamayay haddii ay baaba-aan, wixii aada gacanta ku qabataan oo dagaal lagu qabto, nin durkiisa socoto iska miskiina, nin maagaya ma jirta, taa lama ogolo, dulmiga allama ogolo subxaanah. Ayagana axkaam baa loo dejiyey, dacwadaa loogu bilaabay. Hadduu ka goos qabsada waqtiga labaad jizyaa la weydiin. Hadduu wax leeyahay, miskiin hadduuba yahay, calaa qadri xaalihi, ama wixii daciifa waaba laga koryeelay. Masalada saddexaad, in markaasi hadduu diido awood leeyahay waa la khasbaya. Alle wuxuu leeyahay: fashaduu, xira, alwathaaqa, xargaha u dhuujiya, oo intaad qabataan xabsiga halista uu leeyahay qofka inuu ku duloobay aad ka garan kartaa. Marka adoo qof weyn gacmaha laga xira, ihaano kuu dhiman ma jirtaa. Marka fashudduu, xira, alwathaaqa, xargaha. Haddaan xirxirno wixii maxaabiis ay noqdaan, maxaa la sameyn? Laba wadaa iin bannaan. Fa imaa manan, ay fa imaa an tamunuu, inaad galladaysataan, manan, galladaysasho, oo la dhahaa kan haliska sii daaya, waa saaxibu ciyaal, miskiin, waxba ma haysta. Nabigaa samey calayhi salaatu wasalaam. Nin oday baa maalin istaagu yiri: "War Maxamedow, xaq baa Alla kula soo diray, maanta aniga meeshaan baad igu soo qabatay dagaal. Nin waxaan ahay miskiin xaalad ahaana, nin gabdho dhalay baan ahay, caruurtii waxaan uga soo tegay ma jirta, inaa ii naxariistaan rabnaa." Endaa waa la sii day. Maalin dambe waa soo duulaan socda, gaalo kale la socdaa, la qabta warya, haddana waa toogto, indhaha cadhow soo marsana, tuga xirfadlowa: "Maxamedow, waladii bacadaka bilxaqa, maantana isiiday." Nabigu wuxuu yihi: "Ninka muminka laba god lagama qaniin. Kan koobaad haddii lii qaniin, kan labaad gacanta maku sahmina?" Jawaabtu waa may. Marka waxaa tahay haddana wuu kusii celiyey siduu kusii duleeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maxaa yeele doqonnimaa ka muuqanaysa. Wuxuu yidhi: "Lan tamsaxa caaridayka bayna nisaai Maka." Habrihii Maka jooga dhexdooda intaad u sheekaysa adoo aanay caynay martaba kuma laabanaysa. Horyaa laga dil kow waa la dil ninkiisaga. Marka waxaa laga hadlaya waa sidaas. Wixii dacfi uu ka muuqda, miskiinnimo, waayeelnimo, sidaa kale duruuf khaas leh, waa lasii daynaya, ciziga islaamka loo muujin. Wixii saana kale xirfad iyo been laga fahmana, mindidaa la raacinaya la. Alla wuxuu leeyahay subxaana: wa imaa fidaan, xoole in laga qaado. Nabiga wuxuu sameeyey wax kasta oo nafci leh baa soo gudagalaya ayadda. Fida bay tiri. Hadduu nin injineer yahay, waxbuu dad baraya haddii loo baahanya sancadiisa. Macalin qoraalka yaqaan hadduu yahay, xirfadiisa loo baahan, waxbuu qoraya. Nabiga dadka qaarkood 10 caruura oo reer Madiina waxa bareena, markii laga jeegaray inay ilmihi wax barteenna, saasuu kusii daayay. Qaarna dhaqaalaha laga qaaday. Adeerkiis baa kamid ah dadka dhaqaalaha laga qaaday, Cabaas taqriiban. Alxaasil, ilaa dhowr qof oo kale weliba dusha laga sii saaray. Aad buu marka calaa cali lagama yeelin. Maqaamka la joogo maqaamu raxma ma aha. Saas daraaddeeda Suurat Lanfaal aan arki doono, nabiga goodi adag baa kusoo degay: "Lowlaa kitaabu min Allaahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum fiihi cadaabun cadiim." Halis baa la galay. Alla wuxuu leeyahay: ilaa goorma? Xataa tadaca alxarbu, dagaal ilaa ay ka dhigta xarbadii ama dagaalka, awsaaraha, culeysyadeedii. Oo maxaa loola jeedaa? Ilaa meel dagaal ka jiraba la waaye, gaalada ay soo islaamaan ama waxaa weeye awoodooda ay yaraato, markaasi heshiis ay ogolaadaan. Daalika, kaasi liin soo sheegay, waa xukunka Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waxaa la geliyey bayna, maxaan ku yidhahdaa, Dhibacyo saddex iyo saddex ah waxaa la yihahdaa. Marka calaamadan alwaqf maxaan ku yihahdaa? Altacaanuq baa la yihahdaa tajwiidka marka laga hadlayo. Saddex dhibcood oo meel gadaasheedana saddex kale ay saaranta Qur-aanka kuma badna. Waqfu tacaanuq baa la yidhahda. Markaa akhrinaysa xataa tadaca alxarbu awsaaraha waad ku istaagay. Daalika lama ogolo, waad akhrina marka daalika walow yashaau llahu, ama waxaad leedahay awsaaraha daalika. Waqfigii labadaasaa kuu banaan qiraa ahaan. Ama macnihi daalika kaasi lasoo sheegay axuunka eeba walow yashaau llahu, alla hadduu dooni lahaa adinka oonba dagaal idin geliyeen ayuu lantasara, Ilaah u helin lahaa subxaanahu watacaala diinkiisa. Oo wuxuu doonay junuudda Ilaahay bani aadamka, muminiinta iyo rususha kaliima aha, way tiro badan yihiin. Lantasara, wuu ka arsan lahaa oo aargoosasho minhum kuwa xaggooda. Walaakin hase ahaatee eebba wuxuu doonay inuu idin fara dagaal aad la dagaalantaan. Waxaa laydin faray liyabluwa, inuu eebba imtixaana bacdakum qaarkiin bibacdin qaarka kale. Akhyaal iyo ardaal baa la kala saaraya. Waaladiina akhyaarta qutiluu lilaahi fii sabiili illahi, ilaah wadadiisa gudaheeda, falan yadila aamuulumaa lamale acmaalahum camalkooda, bal sayahdiihim, in camalkooda luma iska dhaafay, eebba wuxuu ku hanuunin doonaa adduuniya aakhira. Adduunyadana wanaaga, aakhirana abaalmar wanaagsan bay leeyihiin. Wayuslixu, eebba wuxuu hagaajin doonaa acmaalahum camaladooda, wayuslixu wuxuu hagaajin doonaa baalahum xaalkooda, oo adduunyadana iimaan saxiix iyo camal saalix, aakhirana janno iyo maqfir iyo rida Ilaahay. Wayudkhiluhum, wuxuu gelin doonaa eebba aljannata janna carafahaa, jannadii ayuu garansiiyey lahum ayaga. Jannada waxaa degaya khalqigan oo kale. Deegaanka adduunya waxaa lagu yaqaana stateka markaa soo gashay inaad shaqaalaha weydiiso banaanka taagna ama dad ka socdo, lambarkaas iyo lambarkaas halii sheegay, 24 hour, 23 hour, 01 hour, lama kala garna. Amaa jannada guri guri kaaga dheehmaa male, nin walba albaabkiisuu ka galay. Ibnu Cabaas radiallahu canhu waxyaabuu sheegay kamid adduunyada tilmaamay u baahantay. Xagee waay meesha laga baxaya? Xaafadda Islii markaan u socdo, galbeedka ama koonfur ama qoraxdhac, ilaa keyri dalik. Ama aakhira wadadeeda jannada cid walba meeshii loogu talagalay ka qabsanaysa. Qur-aanka wuxuu noo sheegay xataa wax kor loo fuulayo inay leedahay irtiqaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Daalika kaasi lasoo sheegay biana aladiina ama waxaa ciladu waxaa weeye biana aladiina wixii kafaruu gaaloobay ittabacuu waxay raacaan albaadila waxaa qaldan, wa ana aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyeyna ittabacuu waxay raaceen alxaqa waxa sugan oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday, waa diinka Alleh. Kadalika sidaasuu yadribu llahu eebbaweyne u caddeeyaa linnaasi dad ideelkii amhaalahum tusaalahooda, xaqa iyo baatilka. Kadalika yadribu llahu alxaqa waalbaatil baa imaani doonta. Faidaa laqiitum haddii aada la kulantaan aladiina waxay kafaruu gaaloobay, fadarba riqaabi qoor goynteed baa idiin sugnaatay, fadribuu fowqa alcanaaqay lamid tahay, xataa idaa adkhantumuuhu markaad ka duleysaan. Thakhanka waxaa la yidhahda tabardhigid. Fashuduu xirxira wixii soo haray alwathaaqa xargaha u dhuujiya waa. Fa imaa manan inaad ku galladaysataan bannaan wixii duruuf khaas ah sheegta, waayeelka kan miskiinka kan sidaa sheegay waxaa xaalad khaas waa dhibanayaashoo dhanna waa la cafinaya. Ama qofka hadday wajaaha ka muuqato waa la cafinaya. Mararka qaar waxaa dhici karta siduu nabigu sameeye calayhi salaatu wasalaam. Thumaama ibnu Uthaal waa nin qiso dheer leh. Nabiga waa cafiyey inkastoon dagaal lagu soo qabaninoo niman duulaan oo ilaalo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay soo qabteen. Nabiga markastoo la hadlana wuxuu dhihi jiray: haddaad idishana nin ragaad dilaysaa, haddaad idaysana nin ragaad daysa, saasuu dhihi jira. Saanu marka maalaka yaa Thumaama saasuu dhihi jiray. Maxamedo, xoole haddaad rabtina jeebka waa kuu buuxin karaa maanta hadaa wax i weydiisa. Ninkaan waa la weydiin lahay, laakiin xoolihiisiyaa u baahan. Waa nin gobol dhan haysta markaas dadka ilihii dhaqaalo oo jasiiradda ku yeela meel kamiduu fadhiyay. Waa nin haddana maanic oo gadaashiisa ay dad badan taagan yihiin oo ciidamo badan leh. Haddaad idishana nin ragaad disho oo tanadeyda kaama heraysa, mar walbaa lii aari doona. Markaasuu nabiga yiri sii daaya. Nabigana wuu dhaqaaleeyey, bal karaamo khaas ah. Maxaa yeele ninkan nin wuxuu ahaa mustawa sare adduunyo ku nool, si gaar ahaan buu nabigu u dhaqaaleyn jiray. Maxaabiistan waa saas, nin walba meeshuu joogay dembigiis siduu yahay baa kalaaska la fadhiisanaya lagu xiraya la egta sooma. Qaar baa meel dhimir la geyn, qaarna meel dhib keliya lagu xiraa sooma. Siday kala tahay duruuftooda. Marka furashada la sheegaya iyo gallada la sheegayana xaaladda qof ay u kala laabanaysa wuxuu u arkay imaamka muslimiinta. Waa imaa fidaa-an wax ka qaadasho, waa in wax lagu furta sinaaco ama dhaqaale ama wax kale.
Xataa tadaca, ilaa ay ka dhigta, alxarbu dagaalka, awsaaraha hubkeedii. Daalika waa kaasi liin soo sheegay xukunka Eebba ah, waa sidii linkugu soo sheegay. Walow yashaau Llahu, Alla hadduu doonana, lantasara minhum, isagaaba ka argoosan lahaa subxaanah, adinka inkumaba maxaan ku direen. Walaakin Eebbaha si ahaatay, liyabluwa, inuu idin jariba daraaddeed, bacdakum qaarkiin, bibacdin, qaarka kale buu dagaalku u waajib yeelay. Waaladiina akhyaarta qutiluu la laayay fii sabiilillahi, Ilaah wadadiisa gudaheeda, falan yudila acmaalahum, camalkooda amuu nusqaamaa lamale amuu lumaa. Sayahdiihim, Eeba ayaa hanuuninaya, wayuslixu, wuxuu wanaajinayaa, baalahum, xaalkooda, wayudkhiluhum, Eeba wuxuu gelin doonaa, aljannata, janna, carafahaa, isagoo garansiiyey, lahum, jannadii. Nin walba albaabkiisa hore buu ka furanaya. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyeyow, in tansurullaha, alla haddaad u gargaartaan, yansurkum, Eeba wuu idin gargaaray, wayuthabit aqdaamakum, gomadihiina ayaa la sugayaa, cinda alqitaali ama saaxada dagaalka. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyow, in tansurullaha, alla haddaad u hiilisaan, yansurkum, isagana waa idiin hiilinaya. Waan soo marnay ayadan, ayad lamacla Suurat Lxadiid baan kusoo marnay. Ilaahay buu ogaaday man yansurahu wa rusulahu bilgeyb, man yansuruhu wa rusulahu bilgeyb, halkaasaa kusoo marnay. Meelo kalena way kusoo lalaaban doontaa. Fii suurati Alxaji baan ku gaari doonaa, walaa yansurana Allahu man yansurah in Allaha laqawiyun casiizun, ilaa aakhiri alaayaat. Waxaa la sheegay tilmaamo dhowr ah. Ayadan way ijmaalisay, laakiin ayadaasaa sheegi doonta: aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani lmunkari. Afartaasaa ka dambaysa nasriga Ilaahay intaas, wailaa mujaradu dagaal keli laguma gaaro. Waaladiina waxaa kafaruu gaaloobay, fatacsan, hoog iyo baaba baa lahum ayaga u sugnaaday, wa adalla, Eeba wuxuu baabi'iyey, acmaalahum, camalkooda. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna, fatacsan, tacaasada waxaa la yidhahdaa qofka markuu hangoobo nolosha oo ku fishilma noloshooda adduunya, waxba kama faa-iidan, aakhirana waa naar bas. Marka fatacsan, lugooyi, hoog iyo halaag baa lahum u sugnaaday, wa adalla, Eeba wuxuu ka baabi'iyey, acmaalahum, camalkoodii wanaagsanaa. Wailaa xumaanta lama baabi'inayo. Daalika sababku waxaa weeye biannahum, kuwan camalkooda la baabi'iyey, adduunya aakharaba ku khasaaray, karihuu, waxay naceen, maa qur-aanka anzala Allahu, Eeba uu soo dejiyey, fa axbada, markaasa Eeba wuxuu buriyey, acmaalahum, camalkooda. Yaa falam yasiiruu, miyayna soconaynin kuwaan, fil ardi, dhulka gudihiisa, fa yanduruu, ay eegeyn, kayfa sida kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwa cirib damboodooda min qablihim, ayaga hortooda ahaaday, oo say noqotay. Damara Allaahu calayhim, Alla ayaa baabi'iyey, fadamarnaahum tadmiiran baa imaani doonta. Tadmiirka waxaa weeye dag iyo dambasaa laga dhigay. Kuwa hore haddii la baabi'iyey, kuwan hadda nabiga diidoo la murmaayana ka war. Walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, kuwaasi hore la burburiyey ama la baabi'iyey wax lamid ayaa u sugnaaday. Kuwaana ma fakan doonana loola jeeda. Daalika sababku waxaa weeye biana Allaha, eebaweyne ayaa mowla aladiina kuwii maamulahooda ah, aamanuu alla rumeeyey, wa ana alkaafiriina gaalana laa mowlaa lahum, u hiiliyo maamula maslaxo wanaagsan iyo khayr ka shaqeeya maleh. Maxaa yeelay shaydaan bay ku faraq xirteen. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan fasaaa qariina, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum nnaar. Waa kiisii bani aadamka ah. Inaa atacnaa saadatana wakubaraa'ana faadaluuna sabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kaiira. Alla wuxuu leeyahay subxaana: waladiina waxaa kafaruu gaaloobay, fatacsan lahum, hoogiiba halaag baa u sugnaaday, wa adalla acmaalahum, xasanaadkoodana waa baabi'iyey. Daalika sababku waxaa weeye biannahum ayaga karihuu, waxay naceen, maa anzala Allaahu, Eeba wuxuu soo dejiyey subxaanahu watacaala, waa diinkii. Fa axbada, Eeba wuxuu baabi'iyey, uu hoobiyey, acmaalahum, camalkoodii. Ee afalam yasiiruu, miyayna soconaynin kuwaan hadda lala hadlaayay adiga lagu soo diray ee ummadaada ah, fil ardi, dhulka gudihiisa, fa yanduruu, markaas ay eeg eegaan, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina kuwa cirib dambeedoodii, min qablihim, ayaga hortooda ahaaday. Jaziira Alcarabiya, koonfur iyo galbeed, meelo khaas haddii looga baxa ilaa saddex afar saddex jiha kamid ah, hal dhinacba ha u badnaatay, daarooyinka dadka lagu halaagay waa ku yeel. Saa daraadeed suurado badan baa ku mari doonaa. Saafaad baa kamid ah: wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum. Meelo badan baa lagu sheegi doonaa.
Alla wuxuu leeyahay damar allaahu, alla ayaa baabi'iyey oo hoojiyey. Tadmiirka marka waa halaagid calayhim kuwaasi korkooda. Walilkaafiriina gaalana waxaa u sugnaaday amhaaluhaa, ayaga kelimuu cadaab ku gooniyahay. Jawaabtu waa maya, kuwaana way raaci doonaan. Daalika sababku waxaa weeye biana allaha eebaweyna mowla ladiina kuwii maamulahoodii ah wa an aamanuu alla rumeeyey, wa ana alkaafiriina gaalana laa mowlaa lahum. Suuratu Ali Cimraan bay ku imaani doontaa. Yowma Uxudin mar Abuu Sufyaan uu qayliyey baa uu yihi Cuza baa noo sugnaaday, Cuza ma lihidiin. Nabiga wuxuu yidhi lana almowlaa walaa mowlaa lahum hala dhah. In allaha eebaweyne subxaanah ayaa yudkhilu wuxuu gelin doonaa aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha suuban jannaatin beerayaalo tajrii ay dareeraysa min taxtihaa geedaheeda guryaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal. Suuraddan baa sheegi doonta maa hiya hadihi alanhaar. Waaladiina waxaa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way iska raraaxaystaan, waya'kuluuna waxbayna cunaan, kamaa taakulu lancaamu xoolaha siday wax u cunaan oo kale. Wannaaru naar baa mahwan lahum hoygooda ahaaday. Adduunyada la joogo wax kasta waxay ku bixinaan carabkooda iyo farjigooda, wax kale male. Waxay leefaan iyo waxay ku raaxaystaan bas ay doonayeen, intaa keliwa. In badan oo kamid maxay dhalmada u joojiyeen? Waxay u joojiyeen falaad xumo awgeed. In badan oo kamid ilmaha waxay u taxdiidinayeen, waxay u taxdiidinayaan dhalmaday u baabi'inayaan edab daridaas. Waxaasoo wax walba free ay dheheen, waa wax free ma jira. In allaha eebaweyne yudkhilu aladiina akhyaar wuxuu gelinayaa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey jannaatin beerayaalo tajrii min taxtihaa hoosteeda ay dareeraysa al anhaaru webiyaal. Waaladiina waxaa kafaruu gaaloobinay yatamatacuuna waa iska raaxaysadaan. Waa soo marnay kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun weylu yowmaidin lilmukadibiin. Wayakuluuna waxbay cunaan kamaa taakulu lancaamu xoolaha siday wax u cunaan oo kale. Laba shayba waa suurtagal. Wajhu shabaha inuu noqonayo kathratu lakli, qofkan cirweynin in loola jeedo waa suurtagal. Cuntaday cunayaan tira badnaantooda waa waxay cunayaan wax laba iyo saddex qof ay ka cunayaan. Dad muslimiina way ka cunta cun badan yihiin, laa shaka ninka dhaqankooda yaqaan waa xaqiiqa. Waxaa kaloo loola jeedaa bani aadamnimadii Ilaahay ugu talagalay caqligii bay diideen, sida bahaa-imta. Bahaa-imta waa ina cuntaa, waa ina fooftaa, waa ina soo gadoontaa, waa ina maxaanku yidhaha isa saarataa, wax kale ma jira. Sidaasna tashbiihi in loola jeedana waa suurtagal. Way imaani doontaa ilaa laba suurad oo kale bay imaani doontaa tashbiihan iyadoo loola jeeda oo laleeyahay kal ancaami bal hum adalu sabiilan, kal ancaami bal hum adalu la dhihi doono. Wannaaru naar ayaa mahwan hooy iyo laabasho lahum ayaga u ahaatay. Wa kaayin min qaryatin suubanahay u laabanaysa calayhi salaatu wasalaam. Markuu magaalada Maka ka baxayay wuu milicsaday, saas buu u fiiriyay isagoo aada u jamanaya ama waxaaway u murgeysan. Wuxuuna dhahay magaalo aan kaa jeclahay ma jirta, bal allana kaa jecel yahay. Haddii aan iga kaa saari lahayn maanta kaamana baxeen. Nabiga aada buu u jeclaa Maka. Haddii uu ka tagay oo Madiino tagayna waxaa loo jeediyey qiblada loo yaqaano qorax kasoobax meeshay ku taala sharqiga waa Baytulmaqdis. Nabiga wuxuu jeclaa inuu u tukada qiblada xaggeeda, laana kala jihay noqona Madiine marka la joogo ilaa Maka labadaba waa laisula tukan karaa. Ninka kasoo jeeda gabaldhac oo u jeesta orax kasoo bax, Baytulmaqdis iyo qiblada dhinacay kaa maraya. Laakiin markaas tagtid meesha la yidhaha Madiine, qibladii koonfur aad ay u jeesana, tanna waqooyi ay noqona, laba jiho kala duwaa, marka isku dhinac ma tukani karti. Saa daraadeed qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, xagguu nabiga fiirin jiray xagga sare ama lasoo dejiyay ama 17 ama 16 bilood u tukanaya xagga qiblada Baytulmaqdis. Suuradda marka waxay leedahay Nabi Maxamedow tasliye bay kuu tahay, maanta waa lagaa saaray, beri Ilaah baa kugu soo celin doona, laraaduka ilaa macaadin baa imaani doonta. Wakaayin badanaa min qaryatin degmo hiya qaryadaasi ashaddu xoog badan quwatan xagga awoodda dad iyo maxaan ku yidhahdaa tayaba min qaryatika degmadaada alatii taasoo akhrajadka ku bixisay. Waan soo maray yukhrijuuna arasuula wa iyaakum ahlaknaahum inaan baabi'inin badanaa falaa naasira lahum, mid u hiiliyana markaasi ay waayeen. Yaa usoo hiilinaya alla qofka uu ku dhago cid kaa fujina ma jira. Ama adduunya haddii laguu dhago waxbaa laguu fujiya, ama tahdiid iyo aan xoog kusoo furina hala yidhaahda Ama xeelad iyo caqli ama xoolo, intaba Alla agtiisa kama shaqeynaysa. Wakaayin badanaa min qaryatin degma, hiya ayada ashaddu xoog darnaansho badan, quwatan xagga xoogga, min qaryatika degmadaada xaggeeda, alatii taasoo akhrajadka kusoo saartay, ahlagnaahum inaan baabi'ina, falaa naasira lahum, mid u heliyana uusan u sugnaanin. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin wanaag korkii min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday, kaman axad lamid miya? Jawaabtu waa maya. Zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camali camalkiisa kiisa xun, watabacuu markaa waxay raaceen ahwaa'ahum hawayaalkooda. Ama hala yidhaahdo nabiga caleyhi salaatu wasalaam tan hore alladii huwa cala albayina waa suubanaha ay dhahaan, laakiin waa takhsiis aan meesha ku jirin. Nabiga waa soo gelaya qadcan, cid kasta oo laga hela istiqaamadaas iyo islaamnimadii isagana soo gaarsiiyey waa ay la gelaysaa. Kaman zuyina lahu suu camali, Abujahl baa la sheegaa, waa ninka uu ku tilmaamay suubanaa Fircawna hadihi lumma. Shartiisana markaa akhrisay siirada waad la yaabaysaa meesha uu gaaray inuu isku garab dhidhidhiyay nabiga ilaa laga dilay isagoo gaal loo dagaalamay. Afaman axad kaana ahaada calaa bayinatin wax cad waa xujo min rabbihi rabbiga xaggii ka ahaaday, kaman axad lamid miyaa zuyina lahu loo qurxiyay suu camalihi camalkiisa qaldan oo foosha xun? Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawadoodii. Hawada iskaga diin dhiganayaan siday rabaan, hawada iskaga diin dhiganayaan. Waa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala markii la khilaaf maxaa usoo haraa? Qofka waa inuu isaga samaysto nidaam markaas uu noloshiisa ku maamulo, hawo ayay noqonaysaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu baa imaani doonta. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna, akhyaartii wanaagsaneed meeshii Ilaah ugu talagalay waa la sheegi doonaa, ardaashina way ka dambaysaa. Alla wuxuu leeyay mathalu ljannati, janna tusaalaheeda, allatii jannadaasoo ucida loo yaboohay almuttaquuna dadka Alla ka baqay. Adduunyadana lagu yaboohayaa, aakhirayna jirtaa jannadu. Fiihaa jannada gudaheeda waxaa ahaaday anhaaru webiyaal oo mimaa-in biyo ah, intaasoo webi oo biyo ayaa ahaatay. Anhaar baa la jamciyey, nahar lama dhihin. Intaasoo webi oo biyaala biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin aanan doorsoomin. Biyaha waxay ku doorsoomaan meesha ay ku jiraan, waxaa kale ku doorsoomaan wax ku daata ama maado lagu daro. Biyahan waa biyo aan isbedelaynin, meesha ay marayaanna meel dhiiqa iyo geeda dhexdood ma aha. Xataa hadday dhex maraan wax kasoo raacay ma jira, waa dhul nadiif. Turaabteedu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay turaabtan ciidan caadiga inay ahayn oo wax kale ay tahay, miskun adfar meelaha qaarkood oo kusoo aroortay. Waa turaab ka samaysan maadooyin kale. Turaabtan caadigan anaga ku noolnahay in la baabi'ini doono meelo badan baa ku soo marnay. Turaabtan waa la baabi'inaya, yowma tubadalu lardu hayra alardina waa imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahy wa anhaaru webiyaal ayaa ahaado min labanin caano ah, caano in la cabi doono marka qiyaamada ay dhacdo, janno la taga, halkaasa caano lagu cabaa. Caanahan ma caano xoolo laga soo lisaa mise waa caano dabiici oo Ilaah meesha ku abuuray? Caano dabiici oo Ilaah meesha ku abuuray. Ilaa kuwan anaga naqaan saacado kooban hadday yeelan way mayacayaan, way dhanaanay noqonayaan. Waqti fog hadday sii yeelayaan caanaha nugulka sida looda iyo ariga wayba halaabayaan. Geela waxooga yar dhanaan noqona, isna inuu dhanaan noqdo waxaawaya sanka kaa gubaya, biito ayuu noqonaya. Maalmaha hadaas yeela uu kala go-a, biyo iyo wuxuu noqonaya buro. Caanahan marka caano xoola laga soo lisay ma aha, waa caano dabiiciga Ilaahay abuuro daadaya. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanah, caanahaasoo lam yataqayar uusan doorsoomin dacmuhu dhadhankiisa, waa waraaba qandhisi, waa mayaci, waxbaa saa noqday, weel noocaasaa lagu soo lisay. Caanaha magaalada meesha lagu gada arag, caana noocaasa iga gad, caana wax lagu soo daraa iga gad. Qaar ba waxay ku leeyiin caanaha saabuuna lagu dara, caanaha magaada lagu dara, waxaas ay ku leeyihin. War magaadii jina wax lagu soo daro, caanaha haddaan wax lagu darnay muddo yeela iyagaa iska halaaba. Alla wuxuu leeyahay subxaanah wa anhaaru webiyaal kale ayaa ahaaday, waa kuwa afaraad, oo min khamrin khamre ah, khamradaasoo ladatin u macaan badan lishaaribiina kuwa cabaaya. Saddex. Wa anhaarun hubiyaal kale ayaa ahaado min casalin casal, waa malab, casalkaasoo musafa la saafigareey. Malabka maraaxil buu soo mara markuu geedka ku yeelay ee shinida ama baashan ee dhuunyaalaha yar u hagaajiyay, labadaasaa hagaajisa. Geedka markuu ku yeela qashin badan, mararka qaar shinida waxay gashaa laba dhagax dhexdood, mar dhulkay gashaa, mar geeda caadigay saartaa, meelo badan bay gashaa.
Sidaa daraaddeed saddexda meelood ay ku dhaqanto Qur-aanka lagu sheegay. Waa saddexda maxay tahay? Inay geed gasho ama ay gibi gasho. Saddex baashan gaaguurta layira reer magaalka ay ku ganacsadaan oo geedaha lagala laadina waa mimaa yacrishuuna soo gelaysa. Qur-aanka sida u tilmaama arag. Saa daraaddeed meel cidla ah waxba dhigaysa, meeshaana waxbaa loo sameynayaa, waa cilmi Ilaahay dadkaa bare, way soo gelaysaa. Waa mimaa yacrishuunana faslukii subula rabbiki dululan baa imaani doonta. Marka waa malab saafi ah, qashin male, qori male, shini lama socoto, wax ku qaniina male, waa dareeraya, waa webiyaal dhan, hal xab hataa maaha. Walahum ahlu janno waxay leeyihin fiiha jannada gudaheeda min kulli thamaraati beerayaal noocyadooda kulligeed. Waa soo marnay iyagoo magacyadooda qaar la sheegay. Intaa keliya maahe, wamaqfiratu dambi dhaaf baa usugnaaday min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Intaasoo barwaaqo ninkii la siiyey kaman axad lamid miya? Jawaabtu waa maya. Huwa isagaba khaalidun fi naari, naar ku waaray. Lama sheegin qaabka loo cadaabi doono, warkoodba halkaasaa lagu koobay. Wasuquu waxaa la waraabiyey maa biyo xamiiman kuleyl badan oo kuleylkooda xaddaaf. Faqataca biyihii markaasay jarjareen amcaahum mandhiciradoodi. Amcaa waa jamcu mican oo miinta la hoos dhigay, waa la qasriyay. Mican mimcayn iyo qasri, yani maqsuura, alif maqsuura, amcaa ayaa lagu jamciyey. Waxaa imaani doonta xawaaya oo jamcu xawiya, waa u mandhicirka ama uur ku jirta. Mathaluljannati janna tusaalaheeda alatii taasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna mutaqiinta fiiha gudaheeda anhaarun baa ahaaday webayaal oo mimaa-in biyaha keyra aasirin aanan ajoonin. Biyaha markay xoolaha dhex galaan ay ku kaadiyaan ay ku saxaroodaan way isbedelaan. Meelaha dhirta markay ku yeelaan geedta caleentiisa ku daadato way isbedelaan. Dhul cagdabeec markay ku taala oo dhulka dhul waxaa weeye lugta ay gelayso sida islii ay ta oo kale, dhiiqadaas ama dhoobada madoobaanaysa waa isbedelaan. Biyaha biyo isbedelaya ma. Alla wuxuu leeyay wa anhaaru min labanin, webiyaal caano ah oo lam yataqayar dacmuhu aana isbedelin. Weelka lagu shubayana weel xun maaha, maadadeedana meesha laga keenay midaan naqaano maaha. Wa anhaaru webiyaal kaloo min khamrin khamre ladatin u macaan badan lishaaribiina. Lada lishaaribiina maxaa meesha ku jira? Wixii aan soo marnay, laa fiihaa qawlun walaa hum canhaa yunzafuun. Khamrada markii la cabo si kasta waxaa weye maadadeeda u sarreysa, ama ha laga sameeyo noolo dhacaankiisa ama geeda laisku daray ha laga sameeyo, qofka markuu kabanayo maskaxdaa gadoomi. Maskaxda hadday gadoontana wuxuu bilaabaya dhafar xanuun, xaad saxaaro, qaarkooda feer iskala bilaabo, darbiyaalka haraantina. Markuu hadhowtay waagu barya wixii ka daataan uu fahmaya isagoo bishanta jeexan oo madaxa dhiigaya oo dhegta go-ona la arkaa. Marka Alla wuxuu leey wa anhaarun wabiyaalo min casalin malab musafan la saafigareeyey. Walahum waxaa kaloo leeyihin fiiha jannada gudaheeda min kulli thamaraati miriyaal noocyadooda kulligeed. Wamaqfiratun dambi dhaaf bay leeyihiin kuwa Alla leeyahay min rabbihim rabbiga oo xaggiisa ka ahaaday. Kaman axad lamid miyaa huwa isagaba khaalidun ku waareeya fi naari naar gudaheed. Wasuquu waxaa la waraabiyey qolooyinkan dambe maa-an xamiima biyo shubaalinayo. Faqataca biyi waxay jaraan amcaahum. Suurat lkahfi waxaa ku imaani doon wain yastakiisuu yuqaasuu bimaain kalmuhli yashwi wujuuha bi'si sharaab. Hadda calooshii bay kuwan sheegayaan, kuwa afka markay usoo dhaweeyaan bishamihii wejigii indhihiia ku daadanaya. Suuratu Asaafaadna waxay sheegi doontaa macno kale, huma ina lahum calayha la shawba min xamiimin. Wa fii suurati Alwaaqicana waxaa kusoo maray fashaaribuuna calayhi min alxamiimi fashaaribuuna shurba alhiim. Wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindik. Waa munaafiqiinti inta ay nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam islaamnimo uma dhegeysanayaan. Mar allaala banaanka markii loo baxay leeyihin war wuxuu sheegaya yaa yaqaana wuxuu sheegay hadda, maxaa yeele qalbigooda gadaal buu waxaa weye ujeedaa, hore uma soo jeeda. Suuratu Lfaadixa ama suuratu Baraa ayaa ka sheekeynaysa ayukum zaadatu haadihi iimaana. Waa dad iska baagamooda, war waxaa la sheegay maxaa ka faa-iideyna? Waxaa lamid amaanta dadka diinta Ilaahay quursanayaan baa lamid. Ilmahada dugsi daageysa maxaa laga faa-iiday? Maxaa dugsi inaad noqotaa rabtaa miya lagu dheh? Waa wax laiskula yaaba Soomaali weydiin. Intaa laygu dhahay aniga kow kow haddaan dhah waad la yaabaysaa. Dadka qaarkood haddaan magacyadooda sheegi lahaa waad la yaabaysaa. Anagoo xataa Madiino joogna dad xaajiyaal nool, war maxaa akhristaa? Qur-aanan akhristaa. Qur-aan adigoo 10 jir aad xifdisee, adaa maanta garle maxaa qur-aan ka baran? Xajkiisa inuusan ansixaynin baan aaminsan, nin islaam quman maaha. Marka Waxaasaa kamid a marka kuwaa layidhi ilmaha akhris ma geys, haa, dugsi waxaan gey boarding-na Qur-aanka ay soo xifdiyeen. Qur-aan maaha, Qur-aan waxay ka baran karaan xaafadda iyo masaajida ay ka meersan karaan. Ilmaha wax akhriska, akhris muxuu u yaqaanaa? Waxaan ABCD la halmaa lasa yaqaana. Marka waxaasoo dhan waa isku xogan. Ninkii diinta Ilaahay subxaana watacaala gadaal gadaal u xambaarsada, isaga ayaa meelbaas ku dhacaya, laiska ilaali. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo baneeyey tacabka adduunya, cilmiga iyo kasabka, labadaasa lagu kooba. Inaad aqoon yeelata waa daruurada nolosha asalkeeda ah. Cilmigana Qur-aanka Ilaahay siduu u amaanay waan soo marnay, xataa midka maadigaa la amaanay, waan gaari doonaa Suuratu Shucaraa. Maca annahu cilmigaasi uusan banaaneyn, waa sixir, laakiin dadka saxarada maxaa la yidhahdaa? Caalimiin buu Ilaah yihi subxaana watacaala, dad aqoon-yahan waa, maxay ka qiimo badan yihiin kuwaanan aqoonta lena meesha iska fadhiya ebarkood oo gaalnimadooda jahli kusii dartay. Marka cilmiga waxaa la yidhahdaa jinsulcilmi waa maxmuud, laakiin xaaladiisa mid walba gooni loo fiiri. Cilmiga dunawiga, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa marka meelaha qaar uu shuurada sameeyey, saxaabada qaar ay dhihi jireen: "Ha sameynin, saan sameey." Waxyaabaha ku saabsan dagaalka iyo kayfiyada loo gala, Khandaq baa kamid ahayd, Beder baa kamid ahayd, way sugan tahay. Marka taa lagama hadlaya, isku qasin. Waxaa laga hadlayaa jinsiga diineed qofku marka dhaliilaya culimadii, waxgaradkii, dugsiyaashii, khayrkii. Waxay tusinaysaa qofkaas waxa jirkiisa ku jira u qarsoon inay wax wanaagsan ahayn. Munaafiqiinta wax ku dhici doona arag marka. Wa minhum, munaafiqiin waxaa kamid ah, way tiro badan yihiin, man duul baa kamid yastamicu ilayka, adig ku dhageysanaya, agtaaday soo fariisanayaan, islaamnimo uma soo fariisanayaan. Xataa idaa kharajuu, markay ka baxaan, min cindika, adiga agtaada suuban, qaaluu, waxay yihahdaan, liladiina akhyaar uutuu la siiyey alcilma aqoon, waa muminiintii saxaabada muhaajiriin iyo ansaar, maadaa kaa muxuu yahay uu qaala nabigu yihi aanifan goordhow, oo hadda waxaa la sheegay maxay ahayeen bay la taagay. Alle wuxuu leeyay: ulaa'ika, kuwa su-aashaa weydiiya, aladiina kuwa ah dabaca Allaahu, eebba uu sharay, calaa quluubihim, laabyaalkooda korkooda, watabacuu ahwaahum, hawayaashooday iska raaceen. Waladiina akhyaar ihtadow hanuuni, zaadahum, alle wuxuu u kordhiyaa, hudan, hanuun. Wax kasta oo khayr oo samaysid hanuun baa kaaga kordhay. Salaadaa dukatay, sadaqaa bixisay, Qur-aanaa akhrisay, masaajidaa yar fadhiisatay, miskiinaa wax taaratay. Waxaa la yidhi waladiina htadow, waxa lagu hanuuniya lama sheega, waa la gooyey, lilcumuum baa loo gooyey. Zaadahum hudan, cibaadada khayr baa laga faa'iidayo, khushuuci, wanaag. Wa aataahum, eebana wuxuu siiyey, taqwaahum. Arag, hanuunka iyo way iska laazimaan taqwada Alle subxaanah. Ee fahal yanduruuna, kuwaan inkaari ku dhacday, ma waxay sugayaan ilaa saacata, saacadda mooyaane wax kale, an ta'tiyahum, saacadda inay u timaado, baktatan, iyadoo kadis ah, iyadoo lagu talagelin bay dhici doontaa. Faqad waxaaba xaqiiqo ah inay saacadda fogta warkeed dhaaf ah, jaa inuu yimid ashraaduhaa, saacadda calaamooyinkeeda. Qiyaamada inay soo muuqato shaki kama taagna. Nabigaa yiri: aniga saacadda waana la soo saaray anagoo saan oo kale ah. Geeridiisa caawa 1400 iyo xoogaa sana laga jooga. Waxaa shaki ka taagnayn meeshuu nabigu yiri caawa inaan ugu dhownahay, annaga ayaa u dhow. Markii asagii annaga la fiiriy, annaga ayaa u dhow, maxaa yeelay 15 qarni baa geeridiisa laga jooga. Waxaad u malaynaysaa xilliguu sidaa lahaa, 14 qarni baa dhamaatay xaxab. Laa shaka inaan annaga usii dhowna caawa, qofka naga sii dambeeyana waaba bowdkiisay soo degaysaa. Alla wuxuu leeyahay: fa annaa, sideebaa, lahum, kuwan uu ugu sugnaadaa, idaa jaa-atum, qiyaama hadday dhacdo ay u timaado, dikraahum, waase qaadashadooda. Dadka hadda Qur-aanka diidan, iimaanka diidan, nabiga diidan, qiyaamada qiig haddii laga siiyo, buuka la yeersiiye, see maalintaas u hanuuni doonaa? Hanuun maba jiraayo. Inta ayada aan la gaaray ka hora waxyaaba soo bixi doona. Waxyaabahaas ashraadu saaca la yihahda. Qoraxdii oo isbedesho, korax kasoo bax, kasoo meeshii ay u dhacday ayay kasoo baxaysaa. Markii ay la rabay inay hoos marto ama kor martay, dhanka kale kasoo baxay. Sidaa daraadeed Alle wuxuu leeyahay subxaanah: wa minhum, munaafiqiin waxaa kamid a, man yastamicu, qof dhageysanaya, ilayka, ada xaggaada, xataa idaa kharajuu, markay ka dareeraan, min cindika, adi agtaada, qaaluu, waxay yidhahdaan, liladiina akhyaar uutuu la siiyey alcilma, cilmiga, maadaa qaala, wuxuu yihi nabiga aanifan goordhow, wuxuu sheegay maxay ahaayeen? Ayukum zaadatu haadihi iimaana bay lamid tahay. Ulaaika, kuwaasa, aladiina wixii tabaca Allaahu, ilaah u sharay, calaa quluubihim, laabyaalkooda korkooda, watabacuu, waxay raaceen, ahwaahum, hawadooda. Waladiina akhyaarta ihtadow hanuuni, zaadahum hudan, alla hanuun buu u siyaadiyey.
Duco waana ikhbaar waa laga sheekeeyey. Zaadahum hudan, Ilaaha u kordhiyey ma la dhihi karaa? Waa yani Ilaah baa u kordhiyey, waa hamaradii hanuunka ayaga ay Alla ku hanuuniyeen wadadiisa markii loo tilmaamo wixii ka dhashay waa zaadahum hudan, waa marka waa abaalmarin. Wa aataahum laba, Ilaah wuxuu siiyey taqwaahum, Alla kabaqooda. Taqwaahum ayagaa loo idaafeeyey, hanuunkan ayagaa loo idaafeeyey. Idan waa wax la kasban kara inay tahay ayaa meesha kaaga cad. Alla wuxuu leeyay: fahal yanduruuna, ma waxay koranayaan ama ay sugayaan, ilaa saacata, saacadda mooyaane, an taatiyahum, inay u timaado, baqtatan, kadis. Saacadda way imaani doontaa, wa antum laa tashcuruun baa imaani doontaa ayada adinkoo dareemeynaya qiyaamada dhawaaqi doontaa. Faqad jaa, waxaaba yimid oo xaqiiqa, ashraaduhaa, saacadda calaamooyinkeeda wax kamida. Nabigaa kamid calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed lasoo saaray qiyaamada min calaamaatiha buu kamid yahay. Maxaa yeelay nabi kama dambeeya, khalaas, kitaabka lagu soo deji baa kamid, kitaab kama dambeeya, khaatama nabiyiin Ilaah baa yiri. Alla wuxuu leeyahy: fa anaa kayfa, sideebaa lahum kuwaan Qur-aanka iyo nabiga diidan, fa biayi xadiidin bacdahu yuuminuun bay lamid tahee, idaa jaa-athum, haddii ay u timaada qiyaamadii, dikraahum, say ugu sugnaani doontaa? Ma waanse qaadan doonaan gaalnimo lagu xabin. Faclam, ogow, anahu arrinka laa ilaaha, mid xaq la caabudo lagu caabudo inuusan ahaanin, ila Allahu mooyaane. Ayadan macno gooni ahaaneed bay ugu bedelan tahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxbarashada iyo camalka saalix ayaa horeeya. Waxbarashada sharcigaa laga hadlaya, Ilaahay in la barta iyo in la caabudayaa la hormarin, in la bartaa laga hormarin. Bara horta maa huwa, man hu, maa huwa Allahu caza wajal, Alla muxuu subxaanahu watacaala wamaa huwa xaquhu. Alla markaa baratid ayaa markaasi aada caabudi kartaa, si aad u caabudi lahayd isagaa ku baray. Faclam, ogow, anahu arrinka inuu yahay laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Alla mooyaane. Markaas baratid kadib, wastakfir lidambika, waa camalkii, waa tartiibki. Baabun alqowlu qabla alcamali, waxaa weye alcilmu qabla alqowli waalcamal. Saasuu Imaam Albukhaari ayadan baab uu baabaysa kitaabkiisa kamid. Wastakfir, dambi dhaaf weydii. Eebaa dambi dhaafka la weydiisana, lidambika, adiga shaqsi ahaan inuu kuu dhaafo waa suubanaha, walilmu'miniina, inta ragoo wax rumaysay iimaanka, walmu'minaati, gabdhihii wanaagsan oo Alla rumeeyey. Wallaahu, Ilaahay baana, yaclamu, yaqaana, mutaqalabakum, gadgadoonkiina, meesha aad maraysaan caway imaanin. Alladii maxaan ku yihahdaa, Alla subxaanahu watacaala wuxuu suuratu aakhirka Ashucara uu ku sheegay, waa midka yaqaana, maxaan ku yidhahda, wataqalubaka, aladii yaraaka xiina taquumu wataqalubaka fi saajidiin. Marka yaclamu, Alla wuxuu ogsoonyay, mutaqalabakum, gadgadoonkiina, adduunyada aada galab caraabeysaan ama subax ka lahaysaan, iyo wamahwaakum, gadoonkiina, meesha aada ku laabanaysaan oo habeenkii aada baryeysaan intaba. Bimacnaa meel Ilaahay kugu moogi ma jirta. Faclam, ogow, anahu arrinka laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Alla mooyaane. Wastakfir lidambika, dembigaada Ilaahay ka weydiisay inuu kuu dhaafo, ama Ilaahu dembi dhaaf leh. Nabiga ayaa sidaa le, 70 ama 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, sida xadiisku soo aroorsa saxiixa. Walilmu'miniina, akhyaarta ragga Alla rumaysay, walmu'minaati, gabdhaha akhyaarta Alla rumeeyey. Wallaahu, Allana, yaclamu, wuxuu yaqaana uu ogsoon yahay cilmi taam ah, wataqalabakum, gadgadoonkiina, iyo wamahwaakum, hoygiina aada u laabataan intaba. Alla subxaanahu watacaala wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzila suura. Ayadan waxay tilmaamaysaa bacd alaxkaam intaan la soo dejinin bay dadka qaar dhihi jireen: Ilaahay saa hadduu samayn lahaa saana yeeli lahayn, Ilaahay saa hadduu yeeli lahaa. Suurado kale ay ku imaani doontaa ayadan ayad la macno ah. Suuratu Nisaa baa kamid ah. Alla ay dadka qaarkood dhaheen dumarka iyo ragga dee waa kala duwan yihiin, ragga waxbaa la siiyey, waxbaa la siiyey. Alla uu markaasi la hadlay dumarkii: lirijaali nasiibu mima iktasabuu walinisaai nasiibu mima iktasabna. Fii suurati Alancaam Alla uu leeyahay subxaanahu watacaala: walikulli darajaatu mimaa camiluu. Suurad kale maxay ku imaani doontaa saa kale ilaa dhowr meelood. Bimacnaa Suuratu Nisaa lafteeda maxaan ku lehay: lima katabta calayna alqitaal lowlaa akharna ilaa ajalin qariib. Yani meelo badan ayagoo marna codsanaya, marna ka shalaynaya, inta way imaani doontaa ayadda. Marka dadkii wax weydiiyey, Alla muxuu jideeye, uu jideeye waxa waxaa saa dhahay, yaa markuu Alla jideeyey isbedeleen qaar ka mid. Wayaquulu ladiina, waxay leeyihiin, ama wayaquulu ladiina, dad waxay leeyihiin, aamanuu, Alla rumeey, khayr jaceyl bay ka tahay, lowlaa, bimacnaa hallaa nuzilad, baa la dejiya, suuratun, suurad. Faidaa unzilat, Haddii la dejiyo suuratun, suurada muxkamatun, macnaheeda la sugay ee xukunkeeda aan la nasakhin, wadukira lagu sheega fiiha dhexdeeda alqitaalu. Suuradda magaca labaad ee leeda waa suuratu lqitaal. Ra-ayta waxaad arkaysaa aladiina akhyaarti ra'ayta waxaad arkay doontaa aladiina waxaa fii quluubihim laabyaalkooda gudahooda ahaaday, waa munaafiqiinta kuwa dambe, kuwa Ilaahay jeclaa markay yidhahdeen allow gaalay annaga maaninka kaa horkeentid aan iimaanka anaga muujina. Suuratu Axzaab baan ku gaari doonaa. Rijaalun sadaquu maa caahadullah calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Akhyaarta markay saa yidhaahdaan munaafiqiinta qalbigooda maradun, munaafiqnimo uu ku sugnaa, yanduruuna ilayka aday kusoo fiirfiirinayaan, nadara almaqshiyi kii la daboolay fiiridiisa, caleyhi korkiisa, min almowti geeri, si qof xanuunsan oo ilgeeriyaad leh ay indhaha kugu soo taagayeen cabsida ka badata awgeed. Fa awlaa waxaa u haboonaansho badnaaday lahum ayaga dulli iyo darxumo iyo maxaanku yidhahdaa halaag oo habaar laga dhigay. Awlaa laka fa awlaa lamid ama fa awlaa waxaa u xaqnimo badan markay qoonsanayaan xukun Ilaahay jiday lahum ayaga hee daacatun wa qowlu macruufun oo gadaal loo soo laqbay, labada waa sax. Tan hore haddii aad martay fa awlaa lahum dulli iyo darxumo iyo diin la khilaafa ayaa iyaga ku sugnaatay haddii la yidhaahdo, daacatun markaa mubtadaad ka dhiganaysaa wanaag iyo wa qowlun hadal macruufun fiican baa khayrun lahum ugu fiican inay Ilaahay rasuulkiisa khilaafaan bay noqon. Fa idaa cazama alamru, taladii haddii la go-aamiyo, dagaalkii aa la waajib yeelay, yaa khaylallaahi irkabii waa lagu dhawaaqay, ama nabigu wuxuu yihi hala diyaar garooba, oo tanfiir baa loo isticmaalaa xagga mustalaxa. Falow sadaqu llaha, alla hadday rumayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, soo uma wanaagsanaateen beeninta alla ay beeninayeen, qalbi iyo qaalba ka beeninayeen mararka qaar. Ee fahal casaytum, haddii fahal casaytum waxaad mudantihiin buu leey Alla subxaanahu watacaala, in tawallaytum haddaad ka jeesataan waxa la idin faray oo an tufsiduu inaad fahal casaytum waxaad mudantihiin in tawallaytum haddaad jeesataan, in tawallaytum haddaad jeesataan, an tufsiduu inaad fasaadisaan fil ardi dhulka gudihiisa, wa tuqadicuu aada goysaan arxaamakum. Ayadda laba qiraa kusoo aroortay. In tawallaytum haddii aada madax noqotaan, waa cafan, in tawallaytum haddii aada madax noqotaan, an tufsiduu fi lardi, bishaarana way ku jirtaa, tahdiidna waa ku jira, oo tahdiidkiisa ugu jira. Qiro kalaa soo aroortay oo qiraa'aadka 10-ka ka mid a, fahal casaytum waxaad mudantihiin in tuwalliitum haddii la yihahdo, in tuwalliitum waa haddii madax laydinka dhiga. Way noqdeen saxaabada boqoro, waxaan rabaa qaara noqday melig muluuk sida Mucaawiya oo kale, ana awalu lmuluuki, saasa hadaladiisa khudbada ka mid ahayd. In geesi ah oo u dhashay dadnimo caqli badan oo min dawaahil carab ka mid ah oo wuxuu ahaa halis ah, shaksi ahaana shaksi ahaana nin hilib badan buu ahaa. Qolaa usoo galeen, markaasay xoogaa wax ka sheegeen, hadal dheer buu ka tiriyey. Islaantiisibaa haddana wax ka sheegtay. Ninka booska asagoon iska jirayna laga mararka qaar in albaabka furo khaas fag ku siiyo, sida dadka qaar imtixaan uqa iyadoo geeraaraysa isaga ka sheeganaysa usoo galo. Markaasoo dhahay masaanad leedahaa, waxay ka sheeganaysaa dhaqaalihii dheefta Ilaahay siiyey ka sheegan. Guriga inaa lagu xiro security kor taagan yahay, iyadana waa iska baran xaafad shacbiyay deganeeda inay meeshii rabtaba ay kasoo adeegan. Gabar Islii ka korta ama gobolada laga keena hadaa kaareni halingaa laga tuuro, gabar maanta dhashay beraha qaylina, banaankana security ay kameraa taagan, waxay socda ilaa booska aad kasoo hadlaada aabaha iyo lagaa furma amar lima siino. Gaal xanaaqsan oo ul wataa taagan albaabka laftiisa security hoos lagu xira, dacaaw dhan shaahada furma, waana lagu arkaa kasaa lagu yeeg samaarka. Marka in tuwalliitum haddaad madax noqotaan, in tuwalliitum haddii waxa liin dhiiba, in tawallaytum marka way noqonaysaa isla macni, laakiin xooga waa kala duwan yihiin xagga lafdiga. An tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxamakum, wixii Ilaahay idin siiyo nicmaha dhibaatooyinka linka soo bixiyey inaad ugu faa-iideysataan. Taqriiban way dhacday, dagaalabaa bilaabday markuu nabiga dhintay. Saddex khulafada kamid a gacantadeeday ku dhinteen, sooma? Abubakar markii laga tegay, Cuthmaan iyo Cali iyo Cumar intaba gacanteeda ay ku dhinteen, sooma? Dhibki waa bilowday nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayadan alla uu sheegay.
Fahal casaytum, waxaad mudantihiin, in tawallaytum, haddii aad weli noqotaan ama aada xukuntaan waxa adinka idin Alle idiin dhiibay ee bani aadamka iyo dhulka ah, an tufsiduu fil ardi, dhulka inaad fasaadaysaan, wa tuqadicuu, aada goysaan, arxaamakum. Bani aadamka markay wax usoo biiraan noloshiisii, mansab ama xoolo, inuu isbedelayo hala yaabin kuwa hadda aada taqaano ilmo adeerta ah ama asxaabta kale telefoonada wax ku xiranaya. Nin oday baa nin wacay maanta oo dhan, saacad kabacdi uu soo waca, adeer waa isoo wacaysay, maxaa kugu dhacay? Waa arkaya ninkan wax baa ugu xiran, hebel hebel ku soo waca. Telefoonkana wuxuu leeyahay kanoo degiis uu dhahay, laakiin isaga wuxuu ku arkaya balaayo ku xirta. Saas daraadeeda ninkii nin la socday baa nin qabtay, markaasuu ku yiri, waraan telefoon maxaa iga qaban weysa? Weligeyba telefoon ma qaban weyn, waa tuug beenaala. Isagoo taagan oo gacanta ayaad falaashay telefoonkan, waa kan fiir, maxaad sheegaa, volume-ka kor loo qaado, telefoonku waa xiran yahay, waa loo furiyay, balaayaad ku xirtay sooma. Waxa laga hadlaya markaa u maleynin xoolo la diiday keliya. Alla wuxuu leeyahay halista ay leedahay arag, ulaaika kuwaas aladiina waa wix lacanahum allahu, Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyay subxaanah, fa asamahum, dhagahooda ayuu tiray, wa acmaa, wuxuu madoobay, absaarahum, indhahooda. Qaraabada oo la gooya, bani aadamka macaarifta oo la gooya, dadka adigaad mas-uul ka tahoo laga dhuunta, adduun iyo aakharaba waa lagu duloobaya. Maxay mudan yihiin? Lacnada Ilaahay bay mudan yihiin. Lacanahum allah, ulaaika kuwaasi lacanahum allahu, Ilaahay baa lacnaday, fa asamahum, dhagahooda khayrka ka sharay, wa acmaa, wuxuu madoobay, absaarahum, indhahooda, wax wanaagsan arki maayaan. Laakiin maxaa daawo ah? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka miyayna fiirfiirinayn? Am amase calaa quluubin, qalbiyaal korkooda waxaa aaday, aqfaaluhaa, qalbiyaasha qufuladooda. Qalbiga waa la laxaamadaa, dabci baan soo marnay. Ina aladiina kuwa irtaduu gaaloobay ama u laabtay calaa adbaarihim, cirbahooda korkooda, min bacdi maa tabayana lahum, markuu u cadaaday alhudaa hanuun, ashaydaanu, shaydaan ayaa sawala lahum, waxaasi u qurxiyey, wa amlaa lahum, isagaana u muddo dheereeyey. Imlaha waxaa la yidhahdaa qofka markuu isdhaa dhimale waan samayni doonaa daacada Ilaahay iyo khayrka, saasuu ku geeriyooda. Marka afalaa yatadabaruuna alqur'aana, qur-aanka miyayna fiirfiirinayn? Am calaa quluubihim, mise laabyaal korkood waxaa ahaaday, aqfaaluhaa, qufuladeedii. In aladiina irtaduu, kuwa u laabtay, calaa adbaarihim, dhabaradooda korkooda ama cirbahooda korkooda, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuun markuu cadaaday kadib, ashaydaanu, shaydaana sawala lahum, waxaasi u qurxiyey, wa amlaa lahum, isaga ayaa u seeta dheereeyey oo yadadiil beena siiyey. Daalika sababku waxaa weeye biannahum ayaga qaaluu liladiina, kuwii ayay waxay ku yiraahdeen, karihuu qoonsaday, maa nazala allaahu, waa gaaladii yahuudeed, sanudiicukum, waxaan idinku adeecaynaa, fii bacdi alamri, arrinka wax un ka mid a, wax kasta ma samayni karno, waana la arkaya, laakiin sirtaan idinsoo gudbinayna, talada haddayna lagu soo darana been iyo barbagaan sheegayna. Nabigu been bay u sheegi jireen. Markaasaa Ilaahay ka nahiyey, walaa tudici lkaafiriina walmunaafiqiina, waa la israaciyey labada. Wallaahu, Ilaahay baa yaclamu yaqaana israarahum, waxay qarsanayaan ama asraarahum, sirtooda. Marka waa kala macno. Fa kayfa, sideeba xaaluhum buu noqon doonaa, idaa tawafahum, markay waxaaweye tawafathum, ay oofsanaysa, almalaaikatu, malaaigta Eebe, yadribuuna, ayagoo garaacay, wujuuhum, wejiyaalkoodii, wa adbaarahum, dhabaradoodi. Malaaigta Ilahay markay kusoo degaysa wejiga ay ka garaacay, nafti baa laga qaaday, akhrijuu anfusakum baa la dhihi, nafti waxay ku kala cararaysaa jirka, siduu nabiga sheegay, xoog baa loogu soo jiidaya, nabarna waa lagu bilaabo. Qaylidiisa haddii la maqla waa la kala ordi lahaa, sooma? Silentaa loo saaray, qaylidiisa la maqli ma iska jir. Marka nigtaana lagu hayo. Alle wuxuu leeyahay daalika sababku waxaa weeye biannahum ayaga qaaluu liladiina, kuwa inay ku dhaheen, kafaruu gaaloobay oo yahuuda, yani liladiina, kuwa inay ku yirahdeen, karihuu qoonsaday, maa nazala allahu, eeb wuxuu soo dejiyey, sanudiicukum, waxaan idinku raacaynaa, fii bacdi alamri, talada qaarkeed. Wallaahu, Ilaahay baana yaclamu yaqaana israarahum, waxa ay iyaga siraysanayaan ama asraartooda waxay qarsanayaan. Fa kayfa, sideeba xaaluhum xaalkooda noqon doona, idaa tawafathum, hadday oofsato, almalaaikatu, malaaigta eeba subxaana ayuu Alla leeyahay, yadribuuna, ayagoo garaacay, wujuuhahum, wejiyaalkooda, wa adbaarahum, dhabaradooda. Daalika sababku waxaa weeye loo garaacayo hore iyo gadaal, biannahum ayaga itabacuu, waxay raaceen, maa asqata Allaha, Alla waxa carageliyey, shaydaan iyo naf iyo ardaal iyo gaal, wakarihuu, waxay qoonsadeen, ridwaanahu, Alla raalli ahaashadiisa, fa axbada, markaasuu burburiyay, acmaalahum, camalkooda wanaagsan. Daalika sababku waxaa weeye biannahum ayaga.
Itabacuu maa asqada Allah, alla wixii carigeliyey bay raaceen, nafii shaydaan iyo caasinimo iyo kufri. Wakarihuu ridwaanahu, alla raalli ahashadiisa ay qoonsadeen. Fa axbada acmaalahum, camalkooda uu burburiyey, waa xasanaadka. Am xasiba aladiina, kuwa maxay malaynayeen, fii quluubihim, laabyaalkooda, maradun, gaalnimo ay ahaatay, anlan yukhrij Allaha, Ilaah inuusan soo saari doonin, adqaanahum, diin naceybkooda. Masaa'ibta markay dhacda, qofka waxaa soo saaraya gaalnimadiisii, waxaa soo saaraya masaa'ibta. Waa la gaajooday, baahi baa dhacday, abaar baa dhacday, waxaa soo baxaya marka dharag baa dhacday, waxaa soo dhan imtixaan waxbaa soo muuqanaya marka. Am xasiba aladiina, kuwa maxay umaleeyeen, fii quluubihim maradun, laabyaalkooda gaalnimo ahaatay, an lan yukhrij Allahu, eeba inuusan soo saari doonin, adqaanahum, diin naceybkooda. Walow nashaau, haddii aan doona, maba doonin baa meesha ku jirta, la areynaakahum, waan ku tusin lahayna, hebel waa hebel waa hebel waa ree hebel waa lagu dhiilaa. Fala caraftahum, waad garan lahayd markaas, inta kal hal loo tilmaamo banaanka lagu tuuri lahaa. Bisiimaahum, calaamayaalkooda ayaad ku garanaysaa. Yani calaamooyinka loo tilmaamo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walow axaadiida qaar ay tusinaysay in la waxyooday, laakiin waa sir khaas bay ahayd oo la qariyey. Walatacrifanahum, laakiin daahir ahaan waxaad ku garan doontaa, fii laxni lqowli, hadalka maldahan. Laxnu lqowli waa hadalka fasiixa ah oo qofka siduu u sheegay ceeb ay kaaga muuqan, laakiin hadalkan waa hadal cay loola jeeda. Way ku fara badanta mararka qaar deeqsigii in lagu dhaha laga yaabo iyadoo loola jeedo bakiilka, mararka qaar caaqilkii oo doqonka loola jeeda. Way dhacday, Carabta way isku cayni jirtay. Nima qabiilkiisu xooga yar dhaliilaya, dad waxay ahaayeen nabadoono ah, quwayilatun laa yaqdiruuna bidimatin walaa yadlamuuna annaasa xabata khardali, saasuu dha. Waa dad un aan dhagar ama dad hala, maxaan ku yidhahdaa, dhibaateey aan waxba looga hadlaysanayno. Anaga waa dhahna sama kuwaan sama oo kugu wadaada ah, saasaa le. Waa dadka aan dadka dhacayno, boobayno, beenta sheegayno, caasigooda usan badnayn. Markaan iska daawaad maryeeleyda, wax kale la sheegay, cay kale gobolada qaar laga dhaha, ama dad walba waxbuu dhaha oo diinta lama ogolo, dadkeedana lama ogolo. Marka laxnul qowli waa hadalka korkiisa uu quruxsan yahay, hoostana ka xun. Wallaahu, Ilaahay baasi, yaclamu, yaqaano, acmaalahum, camalkooda. Walanabluwannakum, waana idin imtixaamayna, xataa naclama almujaahidiina, kuwa dagaalama, ilaa aan ka ogaana oo aan ka muujina, minkum, adinka in kamid, wasaabiriina, kuwa dulqaata. Wanabluwa, waxaan muujin doonaa, akhbaarakum, khabaryaalkiina. Bani aadamka saana isu dhex socon maayo, waa la kala saaray. Qaar baa nabiga xagxagteen, qaar baa cadaaladiisa wax ka sheegeen, qaar baa Ilaahay wax ka sheegeen, maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruur. Qaarna iimaankoodii baa hawada isku shareeray, maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaanan watasliima. Balaayadana dad kala saar. Jiilaalkan hadda lagu jiro coronavirus iso, dad fara badan oo akhyaar ah bilisnimada ka tagay sama, ayagoo wax haystaan arre hebelo maanta adaa jeebkaada wax ku saaray, macnasi shilin iyo shalna islama hayo. Sama dhacda, way dhacda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dagaal dad waa lagu kala saaray, nolosha kalena dadka waa lagu kala saaray, dharagta hataa lagu kala saaray. Marka walanabluwannakum, waana idin imtixaami doona, xataa naclama almujaahidiina, kuwa dagaalama, ilaa aan ka muujina, minkum, adinkii kamida, wasaabiriina, kuwa dulqaata. Balaayada way xoogeysane ilaa dadka ay dhahaan mataa nasrullah. Qur-aankaa sheegay. Wanabluwa, waan muujin doonaa, akhbaarakum, khabaryaalkiina. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiilillaahi, jidka eeba dadka ka reeba. Saddex, washaaqu rasuula, suubanaha dhiba, min bacdi maa tabayana lahu, markay u cadaatay, alhudaa, hanuun, inuu xaq ku sugan yahay, kibir iyo edabdarri daraaddeed ula dagaalamay. Kow, lan yaduru llaha shay-an, alla amay wax u dhibaan lamale. Alla muxuu uga baahan yahay? Gaalnimadoodan waxba uma taraysa Alla subxaanahu watacaala oo dhib ah. Walaa yakhaafu cuqbaaha baan soo maray. Wasayuxbidu, wuxuu Alla hoobiyaa, acmaalahum, camalkoodii, xasanaadkoodina habaan mansuuran baa laga dhigi, naar baa sugaysa. Marka falaa nuqiimu lahu yowma alqiyaamati wasnan, macnaheedu waa saas. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyo, atiicu llaha, alla warkiisa yeela, wa adiicu rasuula, suubanaha warkiisa yeela, walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiina ha burina. Aayaat laxkaam bay aayadda kamid ah. Waxaa loo daliishaday shay wanaag markaad sameysid ood gudo gashid, ha ka tegin shayga isaga dhamaystir. Waxaa kamid a dadka qaar ay ku imtixaaman yihiin salaada in lasoo daaha laga yaaba. Allahu akbar markuu dhaha, haddii salaada markaasi aqamka la bilaabo aada dhamaystiri karti oo wax kuu dhiman ay yaryihiin, dhamaystir, salaada dhexdaa uga tegin.
Acmaasha kalena waa lamid, khayrka jinsigiisa acmaal buu Ilaahay yidhi, wa minhaa asalaa. Dad badan baa laga yaabaa iyadoo ataxiyaadkii ama rukuucii markaas u dambeeyey salaada maraya inuu ka tagay. Haddiise markaas salaada inay ka tagta oo haleeli waayo, ku dheeraada laga yaabo, ama imaamka uu carabka boobsiinaya si salaadaha gaagaaban oo kale, maqribkii oo saddexa ama labadii oo subax ahayd, si dadka qaar ay sameynayeen, lama ogol. Nin arday baa dujinayay, markaasuu salaada ninkii meeshii dee ilmaha waa la khasbaa qur-aanka markay dadka dujinayan. Qaarkood baa iyagoo wayselaan iska soo gaabisay. Nin Ramadaanna dujinaya kuwa la sheekaystay, nin fiican matihi, salaada waa isku dujisa, waa is yaqaana caawna siduu usoo jiifa, usoo kaadinaya, soo kaadidiisa qabaa, salaada kale taabkiia ku dhacay, nin soo hurday, salaada ka baa waa xaafid. Markaas hor waxaa kugu dhacay, ar ninkaan aniga ninkaan umaan iskaga reebaa, ma waxaan danka male. Way dhacdaa, magaalada ku badanta. Marka waa arrin xun, ninkaas hadda ammaan kuma ah. Waxaa laga qaadanayaa cadaadiska qaarkiis khayr baa loo malaynaya, laakiin shar baa ka dhaca, iska ilaali. Alxaasil marka walaa tubdiluu acmaalakum waxaa soo gudagelaysa cibaadaadka noocaasi in la diiday. Mid kaleetaa la qabtay, waa la garaacay, salaada baa nagu dheeraysay, waa la farac dil ugu baxday. Markii dambe Allahu akbar markuu dhaha, suurat alfaatixa akhri, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, Allahu akbar, warrukuc. Suuradda kale faatixada akhri, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, Allahu akbar. Ninka weysaysanaya intaad lugta dhaqaba, salaada lagu baxay. Marka soo aragta waa ciyaar mahad, maxaase kale cibaado ma cunuga. Marka maxaa loo cadibaya? Dad badan baa saa samayn jira. Nin oday baan garanay, Allah u naxariis, wiilkiisuu salaada ku garaac war waxaan noocan wuxuu siiyaa marka biyaha weesa, cunuga weesadaad bas. Cunuga wuxuu dhahay kaale la deji. Cunugina wuxuu ah bani aadan hadda Ilaahay caasinimo u abuura, kuwa qalooc loo abuura, isaga horyaal u yahay. Allahu akbar markuu qur-aanka intuu akrin kale akri, wuu sujuuday. Markuu sujuuday leeyahay, dhakaygan ur badanaa, dhakaygan ur badanaa, dhakaygan ur badanaa. Toqaashi gadaashiisa fadhiyaa wada qosle, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Salaada dadaa laga baxay, toqaashi baa ku walatee, gadaala lasoo fiiriy, arrinkaan Allah ku ridi, waxaan hor dhigteen inkaar qaadkii u noqda adduun iyo aakhira. Kule aakhira Ilaahay baa yaqaan, laakiin adduunyada kolley meelaan caawa lama hadinayno dhex socdaa. Marka waxaas maxaa ku gaarsiy? Ilmahaada wanaag ma la jeceshahay? Khiyaarka ha ka qaada. Inaa atacnaa saadatana wa kubaraana fa adaluuna sabiila uu nin ku dejiyey. Maxaa yeele maamulka beryahan anaga daba taagano salaada waa dheereynaysa ay leeyihiin. Ayadii labaad uu ku dejiyey, rabbanaa aatihim dacfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Allahu akbar. Ninkii manajainuu ku daba tukuna salaada dhan asigu tuqaynaysa baa ku arkaya, aniga banaanka igu marmarto, aniga kulaana baa banaanka igu mar. Marka hala iska ilaaliyo daacada Ilaahay oo aan la burin laleeyahay, anwaac badan bay ku burtaa oo lagu buriya, waxaasaa kamid ah. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaalooba, wasaduu can sabiililah, wadada aaba dadka ka leexiyay subxaanah, washaaqu rasuula, suubanaha dhibay, qowl iyo ficil waxay noqotaba, min bacdi maa tabayana lahum, markuu Alla u cadeeyey, alhudaa, hanuunkii, lan yaduru llaha, allow dhibi mahaya, shay-an waxba, wasayuxbidu, eebba wuxuu buriyay, acmaalahum, camalkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, waadiicullah, Alla warkiisa yeela, waadiicu rasuula, suubanaha warkiisa yeela, walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaalooba, wasaduu can sabiilillah. Imsaa jeeray ayadan soo lalaabana arag suura waaxida imsaa aan marayna, waa marka afaraad. Uma maatuu, haddana gaalnimadii ku dhintay, ama uma maatuu dhintay, wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah, falan yakfir allaahu lahum, eeba amuu dembigooda dhaafaa lama leh. Ee falaa tahinuu, ha jilcina, watadcuu, markaad u yeerataan, ila silmi, waxaa weeye nabad, nabdayn, ama waxaa weeye nabadgelyo, wa antum adinkoo alaclowna sarreyn badan, bimacnaa in dagaal la joojiya, waxaa loo yaqaana heshiis. Wallaahu, Ilaahay baa, macakum, la jirkiina ahaaday, walan yatirakum, amuu Ilaahay nusqaamiyaa lama le, ama uu buriya, acmaalakum, camalkiina. Tirada marka waxaa weye waa mu'aakhadada camalkii baad laga baabi'inaya, saa darteed buu Alla subxaanahu watacaala naga leexinayaa.
Alle wuxuu leeyahy: in aladiina dadka kafaruu gaalooba wasaduu can sabiilillaahi, alla wadadiisa ka leexiyay dadka kale way ka shareen, sadiga waa shareen, uma maatuu deedna dhintay, wahum kufaarun ayagoo gaalo, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay ama u dhaafaa lama leh. Ee falaa tahinuu, adinka ha jilcina, watadcuu markaas aada u yeerataan, ila silmi, isbadbaadina aan isdayna aada dhahdaan, wa antum adinka ayaa laclowna kuwo sarreyn badan ah. In takuunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun bay la macnatay. Wallaahu Ilaahay baa macakum la jirkiina ahaanay, walan yatirakum, Ilaah ma nusqaamin doono, acmaalakum camalkiina. Kalimatu yatirakum bimacnaa yanqusakum waa. Inama alxayaatu dunyaa, saddex tusaale oo waaweyn baa suuradda lagu gabagabayn doona. Inamaa wax kalaba alxayaatu noloshii addunyaa sokeysay waa lacibun dheel caruureed, walahwun baashaal odayaaleed, fadhi kudirada dadka shaaha cabi karo lacagta haystaa fadhiis, ilmahana wadooyinkan galaasyaha haraantinana meelaha taagan yihiin sooma. Marka lacib waa kuwa yaryar, lahwigina waa dadka waaweyn oo meelaha golaha samaysa. Wain tuuminuu, alla haddaad rumaysaan oo watataquu, alla ka baqdaan, kow yu'tikum ujuurakum, ajarkiina uu idin siinayaa, walaa yas'alkum, eeba idinma weydiisa, amwaalakum, xoolihiina. Ilaah subxaanahu watacaala wax isii idin dhihi maayo, Rabbi waa hani subxaanahu watacaala. In yas'alkumuuha, hadduu xoolihii alle idin weydiista hee oo fa yuxfikum, su-aasha uu idinku adkayn lahaa, tabkhaluu, waad diidi laheedeen. Bani aadamka wax keen way dhibaysaa, haba yaraad. Maalin kasta hal shilin isii haddii lagu dhaha ood maanta billions maalintay kusoo mari, wax keenta bani aadamka way dhibtaa. Saas daraaddeedan ayad baan kusoo maray, am tas'aluhum am tas'aluhum am tas'aluhum, wayna soo laalaaban doonta. Wayukhrij, eeba wuxuu soo saarinaa, adqaanakum, uurgumaankiina ama diina ceebkeena ah. Maalin kasta waxbaa laisweydiiya, saasaad dhihi leedahay. Marka haa antum kuweynaan, haaulaa iyo haaulaai kuweynaanow, tudcuuna waa lidin yeeraya, litunfiquu, inaad bixisaan, fii sabiilillahi, Ilaah wadadiisa gudaheeda inaad wax ku bixisaan. Waa jihaadkiibaa ugu horeeya iyo acmaasha kheyrka ahayd. Fa minkum, adinka waxaa idinka mid a, man yabkhalu, cid wax diidaysa oo aan wax bixinayn, oo markaa wuxuu bixinaya mararka qaar waxaa le inuu wax bixiyo oo la yihahdo waxaanu bixina naga daayeen. Waxaa dhacday nin oday ah baa macalin waxaway dugsi u hayay. Ninkii isaga dugsigaa dhiganayo caawa Allaha u naxariistay, 4 sano ka hor ugeediyo anina sheekeeyey. Wuxuu dhahay dugsigii baa kala tegay. Markaasa macalinka in xoolihiisa la siiyay ay noqotay. Macalin meel fadhiya lagama kala tegi kara, Soomaalida wanaageeda ay kamid tahay. Macalinkii marka ilmihii markaa hadee sabca qamiisaad xataa lama dhameyn, jus acmaal la maraya, Allahu akbarta hadda la dhamey, camawaleya la maraya. Hadee geel inta lagu qaataa markay baqara fansana cala alqowmi alkaafiriin. Nin marka ilmihii farbarka ah nin kamid ah aabihiis yaa marka macalinka u yeeray. Macalinka ballantaba oofin doona, waa ku imaana ay insha Allah, bal isug. Macalinka ninkaa waa ogsanya cunugiisa farbar u ah. Nin farbarna wuxuu ku siinaa kiilo iyo baako iyo 100koo shilin iyo macawiista iyo waxaas ku siinaa. Sooma laga filanaya waxaad u qabad shaqo uma qaban ama neefkoo ari markay badanta. Haddii ninka koowaad reer baadiye waa isku dayanayeen, haddaad kan rida bixiy, kuwa kalena ariyay bixinaya, haddaad kan geel bixiy, markaa intee lagu noqonaa? Marka waa in wax la siiyo. Ninka wuxuu dhahay markuu meermeeriyey, markuu meermeeriyey, maalinta uu yeeray, sheekh hebel macalin keen. Xaafadiyaa la tagay. War intaas soo jeeraan ku bele, maxaa kugu dhaca? War waxa ugu dhacan kuu sheegaa, waa cunugaada waxba kuuma barin. Allah barta hadda dhame waxaad marayaa camaas maraya. Haddaad maanta neef araysiisan, dadkan kale laxjecladoodan garana, hebel iyo hebel kugu dayna, ilmahoodana qur-aankooda waqtiga iga galo, ilmihi waa qalin jibin rabaa. Markaas hadde oma intaas iga leexanaysa haa halihii markaa dareeraad keen hala dhex tagay iyagoo daaqa. Geelan yaa iskale? Aniga hasha allaala hashaad rabta usha ku dhuf. Saana u fiiriy, ma ugu ciyaaraysaa mise rumaan sheegi? Oo xoolahaas waa ana meliwa haa waa leedawa. War geelan daaqa, midda dhalshaysa iyo midda maxaan ku irmaankii qaalinta iyo qurbac miday noqotay, midda usha ku dhuf waa milkin, mid weyn oo meel taagneed usha ku dhuf bug. Ninkaan imtixaan u malayna waa kuuma qowni waa hadda ragda ay igu jirto oo yaad ka baxaysay hebel cunug igu soo yar ar hebelow kaale xabadkaas ka taabtay, ninka gacanta ku mari. Insha Allahu tacaala waa sheekh uu dhahay, macallin waa hataa mari. Ninkii isaga ahaa markuu gaashaanqaad noqday, wuxuu raacay niman askaruu qortay, dowlado iska gala, wuxuu noqday ciidan.
Waa lagu sheekay war ducadii, waxaa lagu sheekeeyey ninkan maxaa way inuu qori qaado meen inuu kitaab qaaday aheed say waxa u jiraan. Ninkii dowladda iska raacay waa la tababaray, saldhigyo ayuu ka shaqeeyey. Ninkii isaga ahay markii dambe magaaladii uu ku dhashay oo sheekha ugu duceeyey isagoo qaadi ka ah ayuu geeriyooday. Caalim isagoo soo noqday, meelaas ka xiraysaad kutub ku bartin lama yaqaan, sidaas saldhig u gaartin asagoo diinta laqbaysana asoo noqday. Sabab ducada marka waa wax jeer iska ilaali, wax diidadana dhibaatada adduunya aakhara way badantay. Alle wuxuu leeyahay fa inamaa yabkhalu waman yabkhal baa ka horeysay kan maxaan ku yidhahdaa bakhayla, fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisu u bakhayla. Nabiga xadiis saxiibaa sugan, qoraxda markay soo baxaysa laba malagaa la soo baxaysa, midna waa habaartama, midna waa ducayna. Kan ducayna muxuu leeyahay? Allaahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu ninka maanta wax bixiy wax sii. Kan habaartamaana wuxuu leeyahay ilaahu ninka wax diiday wax la-aan dhig. Qoraxda ay la soo baxaan, waa xadiis saxiixa. Alle wuxuu leeyahay wallaahu eebaweynahan wax bixiya idin lena alghaniyu waa mid hodan ah, ama waa Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba leh. Wa antum adinkan wax bixiya lin leeyahana alfuqaraa waa kuwa dan leeyahay oo waxba haysanin baatiin masaakiin ah. Kow, wain tatawallow haddaad jeesataanoo wax ilaa idin faraayo, yastabdil qowman hayrakum, Ilaahay baa idin bedel qaadanaya, dadaan adinka oo kale ahayn buu keensanaya. Bimacnaa ninkan waxaa laga qaadaya qiimihii, mararka qaar waa la ceyrteen, haddii kale waxaa weye adduunyadii baaba ka dhammaanaysa ama naftiisa baa la fasaadinaya. Qaarkood baa Ilaahay ka hoojiya xoolahooda inay ka noolaan oo gaajo u dhimanay. Uma laa yakuunuu kuwa adinka liinka bedel qaati ma noqon doonaan amhaalakum kuwa adinka in lamid ah. Inama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya, laciban waa dheel caruureed walahwan baashaal odayeed. Wain tu'minuu alla haddaad rumaysaan oo watattaquu alla aad ka baqdaan, yuutikum eeba wuxuu siina ujuurakum ajaryaalkiina, walaa yas'alkum eebana idinma weydiiye amwaalakum xoolihiina. In yas'alkumuuha xoolihii hadduu idin weydiiyo fayuxfikum su-aasha idinku adkeeya, tabkhaluu waxbaad diidaysaan oo yukhrij eeba wuxuu muujinaya adqaanakum uurgumaarkiina ama qoonsimaadka calooshiina ku jira carabkiina kasoo baxay. Haa antum haa-ulaa'i kuwiinaan hadda lala hadlayo tudcuuna waxaa laydinkugu yeeray litunfiquu fii sabiili illahi, alla wadadiisa gudaheeda inaad wax ku bixisaan. Fa minkum adinkaas waxbixiya liindhahay waxaa in kamid a man yabkhalu nin wax diidaya gacantiisana wax ku jiraan. Waman yabkhal qofka wax diida fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisa ayuu u diiday. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leey wallaahu lghaniyu, eeba wax bixi markuu in leeyahy waa mid hodana, wa antum lfuqaraa adinkana masaakiinta dalaydi baa tihiin. Wain tatawallow waxa Ilaah idiin sheega haddaad ka jeesataan, yastabdil qowman hayrakum, dadaan adinka ahayn buu bedel qaadanaya, uma laa yakuunuu noqon maayaan amhaalakum dad idin la mid ah. Wallahu aclam.